Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, halkani waa Rays TV. Anigu waxaan ahay Fartuuna Amusane. Kusoo dhawaada warka saacadda. Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimada Soomaaliya oo maanta ka bilaabaneysa magaalada Muqdisho. Guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya lagana soo kala xulay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabaya diiwaangelinta iyo lacag qabashada musharaxiinta u taagan kuna tartami doona xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha guddiga oo ka kooban 17 xubnood ayaa goob ay ku diiwaangeliyaan musharaxiinta ka sameystay xarunta aqalka sare, iyaga oo shalay soo bandhigay shuruudaha laga rabo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo uu ka mid yahay in uu wato. Waxa ay socon doontaa diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ilaa iyo 10-ka bishan, iyadoo oo ay xusid mudan tahay in musharaxiinta qaar ee madaxweynaha ay ku maqan yihiin dalka dibadiisa sida Turkiga, Imaaraadka Carabta, balse la filayo in ay deg deg ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. 15-ka bishan oo sidoo kale ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee halgamayaashii SYL ayaa la qorsheeyay in ay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta kala duwan ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa olole xoogan ka wada magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sare oo la kulmay taliyayaasha ciidanka xooga dalka iyo taliyaha booliiska ayaa waxa ay ka wada hadleen adkeynta amniga doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulankan oo daaranaa howlaha amniga doorashada madaxweynenimo ayaa sidoo kale ahaa mid is-xog wareysi ah. Taliyayaasha iyo gudoomiyaha ayaa muhiimada gaara siiyey intii ay wada hadlayeen adkeynta sugidda amniga doorashada iyo midka guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgal qorsheysan oo gelinkii dambe ee xalay ka dhacay deegaanka Shurufle ee bariga gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Horjoogahan ayaa magaciisa lagu sheegay Faarax Cali Warsame oo afgarashadiisu ahayd Sigane. Waxa uu ahaa horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Cadakibir, Warshubo iyo Qaayib oo dhammaan ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Horjoogahan ayaa sida la sheegay si dhuumaaleysi ah ku yimid deegaanka Shurufle, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Galmudug, waxaana howlgalkaasi fuliyay xubno ka tirsan sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Saraakiisha oo ay si toosa ula xiriirtay Rays ayaa sheegay in arrintan ay ku timid kadib markii ay ciidamada dhaqdhaqaaq ka sameeyeen deegaano dhaca maamulka Galmudug. Saraakiisha ayaana ugu baaqay qeybaha bulshada in ay la shaqeeyaan ciidamada sida looga baaqsado weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaar ay ka sameeyaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Qarax dhimasho dhaawac sababay oo ka dhacay wadada xiriirisa Buur Hakaba iyo Baydhabo ee gobolka Baay. Qaraxyo sababay dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana waxaa lala beegsaday kolonyo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Inta la xaqiijiyay, qaraxa lala eegtay kolonyada ciidamada ayaa waxaa ku dhintay laba askari oo Itoobiyaan ah, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray. Waxaana qaraxyada oo ahaa miino ku qabsadeen ciidamada inta u dhexeysay Buur Hakaba iyo Baydhabo. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada khasaaraha dhaliyay ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Baay, islamarkaana waxyeelo kasoo gaartay ciidamo Itoobiyaan oo socdaalayay, kuwaasi oo markii dambe socdaalkooda horey usii watay. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya oo soo saaray habraacyadii ay mari lahaayeen musharaxiinta dooneysa inay isu soo taagaan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta dooneysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada madaxweynaha dalka ayaa waxaa lagu sheegay in musharaxiinta looga baahan yahay warqad codsiga xilka musharaxnimo iyo midda aqoonsiga ID ama baasaboor. Sidoo kale waxaa ka mid ah In uu wato saxiixa 20 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee aqbalsan inuu noqdo musharax madaxweyne. Shuruudaha ayaa waxaa ku jira warqada soo jeedinta musharaxa iyo warqada cadeyneysa buuxinta shuruudaha musharaxnimo, warqada cadeynta lacag qabashada iyo tan aqbalaada, iyo in uu u hogaansamo natiijada doorashada. Guud ahaan warkii saacadda oo aad kala socoteen Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho xilliga kan, daawadayaal, waa inaga intaa.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.